Sida iska cad, madaxweynaha Maraykanku wuxuu ku ciyaarayaa dab. Qalalaasaha isagaa sii kiciyey, isagaana xaaladda uga sii daray, waxaana uu gebi ahaanba abaabulay ciidanka militariga iyo qeyb ka mid a ciidanka cutubyada qalabka sidee Mariniska. Sidaasi waxaa ku eedeeyey madaxweynaha Maraykanka hogaamiyaha aqlabiyadda jilicsan ee aqalka Senate-ka ama aqlabiyadda yar ee Chuck Schumer, wuxuuna sheegay in ay tani isii socoto. Dhinaca kalena, qaar ka mid a xubnaha aqalka xisbiga Jamhuuriga dalka Maraykanka ayaa sheegay in iska caddahay waxaa soconaya in ay tahay gebi ahaanba hanaan aad iyo aad u foolxun. Waxaa socota wax loogu yeedhay in madaxweynaha dalka Maraykanka uu xaaladda kasii daray, waxaana dadka qaarkood ku eedeynaya madaxweyne Donald Trump inuu isagu go'aansaday in uu gebi ahaanba uu arrinta u bedelo mid military iyo inuu isticmaalo gacan adag oo bir ah. Trump waxa uu sheegay in sida muuqata ay tani tahay waxa uu ugu yeedhay tallaabada keliya ay afgaran karaan dad kasoo duulay dalka Maraykanka. Kusoo dhawaada barnaamijka Warwareyn. Wararka ugu dambeeya ka imaanaya gobolka California dalka Maraykanka ayaa sheegaya in xaaladdu ay sii adkaatay. Mas-uuliyiinta qaarkood ayaa ku tilmaamay in qalalaasaha aadka u xoogan halkaasi ka dhacay ay u ekaatay in madaxweynaha Maraykanku uu dab kusii qabtay. Sidaasna waxay ku sheegeen kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanku uu isaguna booqday cutubiyada ciidanka qalabka sidee Maraykanka, halkaas uu khudbad ugu jeediyey. Wuxuu sheegay in ay arrintu ay sii darsanayso. Hafayeenka aqalka Kongareeska dalka Maraykanka Mike Johnson ayaa sheegay in ay gebi ahaanba xaaladdu ay tahay mid sii xumaanaysa, islamarkaana sheegay in haddii ay sii socoto ay baraka marageli doonto. California Senatorka Alex Padilla ayaa sii waday inuu cambaaray arrinta. Gobolka Pennsylvania, senatorka loo yaqaano John Fetterman oo isaguna kamid ah xildhibaanada aadka u culus ayaa cambaareeyey xisbiga Jamhuuriga dalka Maraykanka. Nancy Pelosi ayaa goor sii horeysay waxay ku tilmaantay iyaduna in qalalaasaha madaxweynaha dalka Maraykanka uu bilaabay, isaguna ay tahay qofka keliya ee gobolka kusoo duulay. Senator Susan Collins ayaa soo jeedisay in gebi ahaanba ciidamada National Guardka si akhlaaqiyaadka leh loo isticmaalo, halka Senator Angus King oo isaguna ah mid ka mid ah dadka madaxa bannaan ee gobolka Maine uu ku cambaareeyey xisbiga Dimuqraatiga, islamarkaana uu sheegay in aysan dooneynin inay xaaladda wax ka qabtaan oo ay arrinta ay dejiyaan. Wuxuuna sheegay inay ahayd ayagu inay baaqiya soo saaraan oo dadka u sheegaan inaysan alaabaha aysan jijabin, qalalaase aysan samaynin, guryaha aysan gubin. Halka Dimuqraadiga senatorka loo yaqaano Senator Chris Coons isaguna uu ku eedeeyey madaxweynaha dalka Maraykanka inuu halkan ka raadinayo saameyn, taasoo uu sheegay in saameyntiisu ay sii darsanayso, marba marka ka dambaysana ay sii xumaanayso. Wuxuu yidhi isagaa uga sii daraya xaalad, isagaa dabka kusii dhejinaya. In gawaadhida gaashaaman ay gaaf wareegaan magaalooyinkeenana waa arrin aad iyo aad looga calooliyoodo oo looga xumaado, ayuu ku tilmaamay. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay in ay dadku ay yihiin kuwa qalalaasa wada. Wuxuu ku tilmaamay in dalka Maraykanka aan gebi ahaanba la isbaryi doonin, awoodda militariga iyo gacanta adagna la isticmaali doono. Dhinaca kalena, gobolka California ayaa waxaa ku dhacday dhirbaaxo aad iyo aad u xoogan kadib markii ay dalbadeen maxkamad inay joojiso daabulaada ciidamada militariga ee lagu soo wado gobolka, sida ugu dhaqsaha badan ay maxkamad amar ku bixiso in isticmaalka arrinta noocan oo kale ay tahay xadgudub lagu sameynayo xorriyadda qowlka. Laakiinse sida uu sheegayo garsooraha maxkamadda gobolka California, gaar ahaan magaalada San Francisco, wuxuu ku tilmaamay arrintaasi inuu dhale inuu joojiyey, inuusan joojinaynin. Wuxuu sheegay inuu dhageysiga oo dhan oo maalinta Khamiista ah uu dib ugu dhigay. Waxa uu garsooruhu sheegay inaysan jirin ilaa dirta wax lagu qanci karayo arrinta loo joojiyo. Bedelkana wuxuu qabsaday ballan dheer oo ilaa iyo maalinta Khamiista uu sheegay in dib laysugu soo noqdo 1da duhurnimo. Tanina waa dhibaaxo aada u xoogan oo ka timid garsooraha maxkamadda oo loo yaqaano Charles R. Breyer, kaasoo ku tilmaamay in gebi ahaanba markay tahay 1:30 maalinta Khamiista ah lasugu yimaado maxkamadda. Gobolka California ayaa dhammaan dacwad oogayaashiisa iyo weliba muddac iyo mudacaaladigiisu labaduba ay raadinayeen in ay helaan waxay ugu yeedheen muddo markaasi cayiman in loo qabto in ciidamada militarigu ay gobolka ka baxaan iyo in la joojiyo ciidanka lagu soo daabulayo. Taliyaha ciidanka qalabka side ee ciidanka badda dalka Maraykanka ee Mariniska loo yaqaano ayaa waxa uu sheegay inay sii socon doonto tallaabooyinka ciidamada lagu daabulayo kadib markii qeybta koobaad ee qeybta cutubka toddobaad qeybtiisa koobaad ee dalka Maraykanka ee ciidanka loo yaqaano Marine Corps, ciidanka dhulka iyo kuwa badda iyo kuwa kale hareeraha laga daabulay aagga loo yaqaano 29 Palms ee gobolka California, halkaasoo la sheegay inay u dhaqaaqeen. General Eric Smith oo la hadlayay aqalka Senate-ka dalka Maraykanka ayaa sheegay in ciidamadu ay ku shaqeeyaan amar iyo kala dambeyn, sidaa daraaddeedna ay ilaaliyaan akhlaaqiyaadka asaasiga ah ee dowladnimada, taasoo ah inuu madaxweynuhu yahay taliyaha ciidanka qalabka sida. Sidaa daraaddeed taliyaha ciidanka qalabka sida maadaama uu amar siiyey ay u dhaqaaqayaan meesha uu jiheeyo. Ciidanka heer gobol ee sidoo kalena heer federaal ka amar qaatay National Guardka ayaa waaxda Homeland Security goortii waxay sheegtay inay u baahnaa doonto taageeradooda. Waxaa la arkay iyagoo ciidanku ay gaadhka.
Ka hayaan ciidamada loo yaqaano hay-adda qabqabashada ee ICE. Magaalooyin horleh ayay ku sii fidayaan mudaharaadadu ilaa iyo Chicago, magaalooyin horleh kuwa ay kamid tahay New York iyo gobollo badan ayaa la arkayay dadka oo markaasi banaanbaxaya. Magaalooyinka ay dadku banaanbaxyada ay sameynayaan waxay dalbanayaan in la baabiyo lana joojiyo hay-adda loo yaqaano ICE. Magaalada Chicago ilaa iyo magaalada New York waxay u egyihiin in caaridaadu ay sii socoto marka la eego bandhiga weyn ee dadku kusoo bandhigeen fagaaraha Foley Square ee bartamaha magaalada Manhattan ee gobolka New York ee dalka Mareykanka ayaa muujinaya cadhada aadka u xoogan ee halkaas ka soconaysa. Sidoo kalena warbaahinta dalka ugu weyn ee CNN ayaa sheegtay in wariyaashooda si kumeel gaara ay booliisku u xidheen kadib markii booliisku ay amar ku siiyeen inay aaggan ka tagaan, lagamana mamnuucay aaggan in la joogjoogo oo aysan dadka siinin fursad ay isugu yimaadaan. Kadibna wariyaasha ayaa la arkayay oo gacmaha laysugu xidhay, laakiinse isla meesha ayaa lagu sii daayey, lamana geenin saldhigga booliiska, siday wararku ay sheegayeen. Dhinaca kalena madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa ku dhawaaqay in militarigu ay sii joogi doonaan Los Angeles. Los Angeles militariga ayaa sii joogi doona, 700 oo hor leh oo ciidankana waa la agaasimay waana la abaabulay, sidaa daraaddeedna kama tegi doonaan halkaasi, ayuu yidhi madaxweynaha oo ka hadlayay markaasi xarunta Joint Base Andrews loo yaqaano, halkaas uu militariga kula hadlayay. Wuxuu yidhi: "Waxaanu doonaynaa inaan aragno nabad, halkaasi waa inay ka dhacdaa nabad. Marka keliya ayaanu kasoo tegaynaa markaan nabadda arag. Waxaanu siinaynaa kansho," ayuu yidhi, "nabadda xoogaa waxaanu siinaynaa fursad. Haddii laakiinse nabadda la waayo, ciidanku way sii joogi doonaan, waxayna noqon doonaan kuwa si aad u xoogan halkaasi u gaaf wareega." Wuxuu ku tilmaamay in ay tani tahay mid sii soconaysa ilaa iyo inta downtownka magaalada Los Angeles oo ah faras magaalaha ay ka socdaan qalalaase ugu yeedhay inay wadato qowleysato. Dalka Maraykanka iyo dad badan waxay ka cadhoodeen kadib markii la arkay calanka dalka Mexico oo ay dadka qaarkood sitaan, laakiinse baaritaano la sameeyey ayaa durba muujinaya in dadka calanka Mexico sita ay yihiin inta badan dadka ka yimid Mexico ee haysta wax loo yaqaano deganaanshaha, laakiinse aan haysan dhalashada Maraykanka. Sidaa daraaddeedna calanka sababtay u sitaan ay tahay weli inay yihiin Mexican. Kuwo kalena waxa ay u sitaan calanka ayaa la yidhi in ay ku muujiyaan in Mexicaanka si gaara loo markaasi beegsaday. Mid ka mid a xubnaha laga soo doorto degmada California ku taalla ee la yidhaahdo waa degmada ugu weyn ee lisjallada kursigeedu, laakiinse xisbiga Jamhuuriga ka tirsan, Young Kim ayaa ku tilmaantay in madaxweynaha dalka Maraykanku uu shaqada uu qabtay intaa ku joojiyo. Waxaana sheegtay inay ku fileed 2000 ee askari ee loo yaqaano ciidanka National Guardka, aanan loo baahnayn ciidamada lagu dhaato. Iyadoo u warramaysay TV-ga CNN iyo barnaamijka Manu Raju uu maamulo ayay sheegtay: "Ilaa iyo haddeerta umayna baahnayn," ayay tiri, "in ciidamo horle meesha la geliyo. Waa xaalad abuurtan. Madaxweynahana waxaan ugu baaqiyaa arrinta hadda gacantaad ku haysaa, laakiinse ha ka sii darin oo meel kale ha u sii markaasi dhigin," ayay ku tiri. Waxayna sheegtay in hadallada noocan oo kale ay kulkul madaxweynaha dalka marka Maraykanka ka imaanaya aysan caawi doonin dowladnimada. Ma caawi doonto arrintani dowladnimada, sidoo kalena ma caawi doonto isku haynta shacabka, ayay yidhahdeen. Sidoo kalena waxay muuqataa inay arrintani marba marka ka dambaysa ay tahay tan ugu weyn. Laakiinse calanka dalka Mexico ayaa durba wuxuu noqday calaamada mudaharadayaashu ay wataan. Dad badan oo mudaharadayaal muwaadiniin Maraykana ayaa calanka soo qaatay kadib markii la damcay in la ugaarsado dadkii calankaasi watay. Laakiinse dad badan oo siyaasiyiinta Maraykanka ayaa ku tilmaamay in calanka keliya ee laga ogol yahay gudaha Maraykanka in la wato ay tahay marka ay dadka mudaharadayanka Maraykanka ee dalka iskale. Haddii aad dowladda waddankan ka cabanaysid, maxaad diiday inaad calankooda qaadatid, islamarkaana aad calankooda aad sidatid, ayuu yidhi xogyaha gaashaandhigga dalka Maraykanka Pete Hegseth, kaasoo ka mid ah dadka sida weyn uga ciilcunsan, sheegana inay tallaabooyin degdeg ay ka qaadi doonaan qadiyadan. Waxay u eg tahay arrintu inay marwar ka dambaysa sii xumaanayso ama kasii darayso. Afaafka dagaalka ayaa u eg in uu hadeerto gacanta ay ku hayaan militarigu. Militariga ayaana sheegay inay awood xad dhaaf ah isticmaali doonaan haddii la joogi waayo. Militarigu waxay ka digeen in tallaabooyinka ay qaadi doonaan ay noqon doonto mid aan yarayn, ayna isku bedeli karto mid sii xumaata, ayuu yidhi. Xaaladda dalka Maraykanka ayaa u eg mid aad iyo aad u qasan. Ciidanka booliiska dalka Maraykanka ayaa sheegay inay militariga caawinayeen, laakiinse haddeerta waxay sheegeen inaysan sii wadi karin hanaan isku dhafan, islamarkaana shaqada loo diiday. Duqa magaalada loo yaqaan Los Angeles ayaa dhinaca kale ka cabatay in ay booliiska loo day waayey shaqadooda, isaysan jirin baahi loo qabay in militariga loo waco, cid u wacatana aysan jirin. Iyaga unbaa yimid, anagu maanaa yeedhan, sidaa daraaddeedna anagu maanaan rabin, halkanna ma ahayn inay yimaadaan. Waxayna sheegtay in xaaladan ay tahay xaalad abuur, qof kastoo qalalaasa sameeyana annagaa xidhi lahayn, waana xidhaynaa, ayay tiri. Laakiinse military aan loo baahnayn oo dowladda madaxweynaha Maraykanka, taliyaha ciidanka qalabka sida ah lasoo amray ayaa yimid. Waxaana ku tilmaantay inay taasi dhalisay arrin aad iyo aad u cawaaqib xun oo aad iyo aad usii foolxun. Dalka Maraykanka ayaa walaaya hadeerta waxaa ka taagan qalalaase aad u xoogan. Mudaaharaadadan waxaa laga baqayaa haddii ay dabka lagu sii shubo oo ay sii socdaan kuwo waxyeello aad u xoogan keeni doona, baa la yidhi, mustaqbalka, islamarkaana kasii sii qasi doona arrimaha noocan oo kale ah oo dadka qaarkood ay sheegeen Inay xaaladda soo ximi karto.